Maalinimada berrito ah, baarlamanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay yeelanayaan kulan wadajira, waxaana fadhiga soo xaadiri doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo meel looga soo wada jeesan doono daandaansiga gardarrada ah ee kooxaha Yahuuddu ay kusoo qaadeen gobolka Geeska Afrika, si gaarana Soomaaliya. Tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay saameyn ku yeelan doonto waqooyiga Soomaaliya ayna aqoonsatay maamulka Somaliland, Soomaaliya waxay samaysay galaangal diblomaasiyadeedkii ugu adkaa oo xitaa ay ku guuldaraysteen wadamo badan oo horey ay markaasi isku qabteen Israa'iil. Maraykankuna wuxuu aamini laayahay sida dhaqsada leh ee Soomaaliya ay ku heshay taageerada aan caadiga ahayn ee midoobyada Jaamacadda Carabta, kan Afrika, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale guud ahaanba saamileyda saaxiibada la ah Soomaaliya oo durbaba si weyn uga horyimid damaca guracan ee Israa'iil ay ku doonayso inay saameyn ku yeelato xaaladda siyaasadeed iyo tan ammaan ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo soo dhex maraysa maamulka gooniisutaagga Somaliland, kaas oo markaasi ah mid madax bannaani raadinaya muddo dheer, islamarkaana adduunka ixtiraaf ka baryayay 34-tii sane aynu soo dhaafnay. Somaliland waxa ay baratay laba cashir. Horta kow, inay qaldantay oo ay ku gardarootay midnimada iyo wadajirka qarannimada Soomaaliya. Marka laga yimaado, waxay maciin biday koox Yahuud ah oo adduunka dhan laga necab yahay, iyadoo indhaha ka qarsatay xaaladda dadka reer Gaza, Falastiiniyiintuna ay hadda ku sugan yihiin. Markii ugu horeysay ee Falastiin ay soo galeen Yahuuddu, sidaan oo kale ayay usoo maciinsadeen, iyagoo markaasi dana wadaag noqonaya. Ha yeeshee, sanado un kadib waxay isku dayeen inay la wareegaan talada iyo dhulka guud ee Falastiiniyiintu ay lahaayeen. Si taa lamid a Somaliland hadda waxaa la gudboon shacabweynaha ku nool inay indhaha u lahaadaan, islamarkaana ay iska ilaaliyaan kooxda dhagarta badan ee Yahuudda. Waa sida ay qabaan aragtida dadka miisaama arrimaha siyaasadda waxna ka yaqaana dhanqanka Yahuudda oo lagu dayriyey ama lagu haydaariyey guud ahaanba diinta Islaamka, lagu sheegana inay yihiin dadka ugu dhagarta badan dunida. Diinta Islaamka Yahuudda waxay ka qabtaa aayaad cadcad oo markaasi sheegaya inaan xitaa cilaaqaad lala yeelan karin. Waa kooxdii Bini Khurayda ee markaasi khiyaantay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadda mar kale, tan iyo markii ay buriyeen mucaahadadii nebiga, horena ay ambiyadii u laayeen, sidoo kalena lagu haydaariya diinta Islaamka, kadib diinta Islaamka waxay ka qaadatay go-aan cad, iyadoo aayado Qur-aan ay soo degeen, islamarkaana muslimiinta loo cadeeyey in Yahuuddu aan la aaminin, aysan kaa raali noqonaynin, xitaa haddii aad diintooda qaadatana ay shaki kaa qabaan, mar walbana ay ku burburi karaan. Haddii Somaliland marka siyaasi ahaan loo eego qadiyadda ay sidoo kale ku dhiiratay, dad badan ayaa qaba inay mool haadama iska tuurtay, ayna dhexda ka geli karto loolan siyaasadeed, taasoo gobolka oo dhan oo xitaa Soomaaliyada koonfurta ay ku jirto caqabad ku noqon karta. Kooxaha Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale kuwa argagixisa ee Soomaaliya ka dagaalama, Xamaas iyo guud ahaanba ururdiimeedyada adduunka ka jira ayaa durbaba si weyn uga horyimid, iyadoona afhayeenka kooxda argagixisada Soomaaliya ugu sharta badan ee Khawaarijta Al-Shabaab saacado un ka hor uu sheegay inay weerari doonaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland haddii aanay ka baaqsan aqoonsi ka raadinta Israa'iil ee Somaliland ay ku kacday maalnimadii shalay. Haddii markaan dib ugu soo laabanno ciwaanka doodeenna oo ah maxaa Soomaaliya berrito laga fila karaa, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray golaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xalayna kulan degdeg ah ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, laguna diiday in markaasi la aqoonsado Somaliland. Maalinimada berrita ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jeedi doonaa khudbadiisii taariikhiga ahayd oo markaasi lamida tii Etoobiya uu xanaga kula dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma iclaami doono dagaal toos ah, laakiin wuxuu samayn doonaa galaangal diblomaasiyadeed. Tan iyo markii Somaliland la aqoonsadana wuxuu la xiriiray inta badan madaxda dunida, tan gobolka iyo sidoo kale guud ahaanba tan Khaliijka Carabta oo durbaba soo ajiibay, iyadoo sidoo kalena gabaldhaci caawa wax yar uun kadib markaan warbixintan idin wax yar uun ka hor markii aan warbixintan idinla wadaagayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyey galka siyaasadeed iyo tan amni ee xaaladan wadamada Masar iyo sidoo kale Turkiga.
Wuxuu u wakiishay inay adduunka u suuqgeeyaan, Maraykankana ay kala hadlaan inaan la aqoonsan Somaliland. Maraykanku waa uu ka cagajeedayaa qudhiisa, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu indhaha ka qarsanayo xaaladda soo korortay. Horeyna waxa uu markaasi u aaminsanaa in Khaliijka Carabta iyo badi wadamada Islaamku ay ka meermeeri doonaan, sidaan dhaqsadalana aysan markaasi Soomaaliya isku garab taagi doonin. Laakiin hadda wuxuu leeyahay, waan qiimeynayaa xaaladda, maadaama wakhtiga aan islahaa meermeeritaan ayay geli doonaan ay ka baaqsatay wadamada Carabta, Soomaaliyana ay sidaas ku heshay taageeradii ugu badnaa ee dibadeed. Haddii marka Maraykanka uu ku dhiirado isagoo Khaliij la-aan ah, wadamada Islaamka badi ay kasoo horjeedaan, Afrika oo dhan ay kasoo horjeesatay, adduunka intiisa kalena jawaab laga sugayo, in uu Israa'iil isgarab taago, taasi waxay ka dhigan tahay isqarxin siyaasadeed, wuxuuna markaasi lumi karaa taageerada iyo dhaqaalo badan oo adduunka, marinada ganacsigana wuu kasoo xirmi doonaa. Taa bedelkeeda Maraykanku ismeermeerin iyo ismiiqaamin beena ayuu jili doonaa. Laakiin hadafka kama dambeynta ah ee Israa'iil usoo wakiishay in Somaliland la aqoonsado waa isla Maraykanka. Bishii Juun ayay soo bilaabatay, Sebtembar ayaa xigtay oo markaasi madaxweynaha Somaliland si qarsoodiya uu ku tegay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Yahuudda, iyadoo maalin uun kadib intii Maraykanka uusan ku kicin tallaabadan uu markaasi muujinayay qadiyadda Soomaaliya inuu kasoo horjeedo, islamarkaana nacayb gooni ah uu muujinayo Soomaaliya. Wuxuu safiirkiisii ayuu dhowaan Muqdisho kala baxay, iyadoo Qaramada Midoobana uu dhex marsaday ama UN-ka waxyaabaha loo yaqaano inay markaasi Soomaaliya dhowaan isaga soo tagaan. Soomaaliya ayuu ku mana sheegtay oo meediyaha ka caynaya goor walbaba. Waxaanoo dhan waxay kusoo aadayeen kadib markii Soomaaliya ay u dhaqaaqday inay la soo baxdo dhaqaalaheeda, taasoo adduunka markaasi u muujinaysa istaraatiijiyad khaldan oo haddii Soomaaliya qani ay noqoto, sidoo kalena ay ku xirato Turkida iyo sidoo kale guud ahaanba wadamada kale ee reer galbeedka, siyaasad ahaan ay isku riixaan, in Soomaaliya ay noqon karto bar muhiima, islamarkaana ay reer galbeedku baardaraynayaan ama luminayaan. Intaasi waa danaha guud ee laga leeyahay. Xogaha soo kordhana goor walba halkan ayaan idinkugu soo baahi doonaa. Muuqaalkan share gareeya, lana wadaaga bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsantihiin la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga. Waxaan ahay Calibaashi Cabdi oo idin dul maraya xogta guud iyo danaha reer galbeedku ay ka leeyihiin arrinta Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland iyo si guud gobolka Geeska Afrika.